Dowladda Kenya ayaa wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya u qabatay muddo 10 maalmood ah inay kaga soo jawaabaan cabasho loo jeediyey. Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya iyo Maxadka Horumarinta ee Waxbarashada ayaa maxkamadda sare ee dalkani Kenya u qabatay muddo 10 maalmooda inay uga soo jawaabaan dacwad la xidhiidha arrimo dhowra oo laga tabanayo maxadka cusub ee waxbarashada. Amarkan la siiyey wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya iyo maxadka horumarinta ayaa waxaa soo saaray garsoore sare oo ka howlgala maxkamadda sare ee dalkani Kenya laanteeda Mombasa oo lagu magacaabo Eric Ogolo, kadib markii uu dhageystay dacwad uu soo gudbiyey Master Ereg oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalkani Kenya. Hase ahaatee, garyaqaan metelaya dowladda oo lagu magacaabo Richard ayaa sheegay inuu u baahan yahay in la siiyo wakhti dheeraada uu uga soo jawaabo cabashada Master Ereg, halka maxkamaduna ay amar ku bixisay in kiiska dib loo dhagaysto 16-ka bisha Oktoobar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu argagixiso ku tilmaamo weerarkii Las Vegas, isagoo oo sheegay inuu ninka geystay uu ahaa nin buka. Booliska gobolka Nevada ee dalka Mareykanka ayaa 23 qori ka helay qolkii uu weerarka ka fuliyey ninka dadka toogtay ee magaalada Las Vegas, iyadoo sidoo kalena 19 qori oo kale laga helay gurigiisa. Waxaan ilaa iyo hadda caddayn sababta uu u go'aansaday inuu ninkaasi weeraro 22,000 oo qof oo bandhig faneed ku daawanaya barxad ku taala Las Vegas oo uu fanaan caan oo Maraykan show ku dhigayay. Waxaa weli la raadinayaa wax kasta oo ku saabsan nolosha ninkaasi, waxaana sidaa yidhi kaaliyaha madaxa booliska Clark County ee Nevada gobolkaasi. Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu ninkaasi weerarka fuliyey, aanay jirin dad kale oo la tuhunsan yahay, isla markaana Maraykanku uu ku tilmaamay nin xanuunsanaya, balse ay diideen inuu yahay weerar argagixiso. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan waxmajiraan ku tilmaamay go'aanka ay maxkamadda sare ee Galmudug ay ka dhigtay sharciga xilka qaadistii ay dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanadu ku sameeyeen. Waxaanu u sheegay madaxweyne Xaaf inaan Galmudug aanay weligeed yeelan maxkamad, qoraalka maxkamaddana uu yahay mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kalena, mid ka mid a garsoorayaashii magacooda ku saxeexay qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug ayaa beeniyey inuu madaxweyne Xaaf ka qayb galay go'aankii xilka lagaga qaaday iyo go'aanka sare ee maxkamadda Galmudug. Sidoo kalena Xaaf ayaa ku adkaystay inaan maamulka Galmudug aanu weligii yeelan maxkamad sare oo xalisa khilaafaadka soo kala dhex gala. Kooxda Daacish ayaa sheegatay toogasho ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay Bariga Dhexe, islamarkaana ku dhuumaalaysanaysa qaybo ka mid a buuraha gobolka Bari, ayaa sheegtay dil toogashaa oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Weerarkan oo lagu dilay qof shacaba ayaa sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska ee Boosaaso, Cabdiraxmaan Bare Saalax, waxaana sidaa la sheegay weerarka fuliya dabley hubaysan oo ku hubaysan hubka baaskooladaha. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo howlgalle ka sameeyey goobta dilku ka dhacay ayaan weli ka hadlin natiijada howlgalka, waxayna sheegeen in dabley hubaysane ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana ay ku toogteen qof shacaba, islamarkaana lagu hayo baadhitaan dilka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.